Marti sharafta qiimaha badan waxaa laga kala yimiday Jigjiga, Hargeysa, dhammaan aad baad u mahadsantihiin. Marti sharafta kale reer Boorama aad ayaan iigu mahad celinayaa. Runtii waxaan odhan lahaaba dareer baa qalbigayga ka buuxa, farxad baa qalbigayga ka buuxda, sidaad ii qadariseen, ii qiimayseen, eed madashaas iigu soo dhoweyseen, eed iigu camirteen, waan iiga mahad celinayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ha iniiga mahad celiyo, abaalkiina Allaha gudo. Intaa kadib, siduu Cabdilaahi Xuseen Caateeye sheegay, buuggan Daryeel Naafo 2019-kii ayaan bilaabay, isaga ayaan ku wareejiyey. Waxa uu caqabado soo maraba midhihiisii waa inagaa caawa haynaa, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa maxadnay qayb lixaad la ka qaatay intii shaksiya uu sheegayba. Run ahaantii ma odhan karo waa asxaabtaydii, balse waxaan odhan karaa waa walaalahay, waa ehelkaygii, waa inta igu dhow. Sababta buugga Daryeel Naafaana qoray, laba dareen ayaana qoray buugga Daryeel Naafo. Kow, waxa aan qiimeeyey oon humaag dheer ka bixiyey naftayda. Waxa ila gudboonaatay ama ay soo hor istaagtay caqabadooyin fara badan. Waxaan ahay qof bini aadana, dareen baan leehay. Waxaan ahay qof bini aadana, dooq baan leehay. Waxaan ahay qof bini aadana, waxaan u baahanahay inaan halka uu qayrkay maraba maro. Balse caqabaday hortaagani maxay ahayd? Balse caqabaday hortaagani maxay ahayd? Waxa weeyaan naafanimadayda. Iyadoo ay sidaa haddana tahay, alxamdulilah, Ilaahay baa keenay. Inaad ku shugrido waa muhiim, inaad ku shugridaay aad ayay u qiimo badan tahay. Kow, dareenkaas baa igu dhaliyey. Laba, dareenka igu dhaliyey waxa weeyaan markaan nafsadaydii qiimeeyey, waxaa jira kumaankum naafaa oo sideedoo kale ah, waxaa jira kuwa aniga iga hadaf dheer, waxaa jira kuwa aniga horumarsan, balse maxay u baahan yihiin inay halkaa ka dhaqaaqaan. Waxaa igu dhaliyey waa anigoo nafsadaydii qiimeeyey, waa anigoo qiimeeyey kumaankumka kale ee naafada. Labadaa dareena isxambaarsan baa igu dhaliyey buugga Daryeel Naafo. Kadibna waxa aan gudagalay sidii aan u Daryeel Naafo haan u qori lahaa. Caqabado fara badan baa ila soo darisay, dad fara badan baan soo waraystay. Buuggan waxaa ku qoran dad fara badan oon soo waraystay, kadibna aan afkaartoodii iyo hadalladoodii aan soo qaatay. Markaa Daryeel Naafo saas baan u qoray, sidaas baan. Ta kale igu dhalisayna waxa weeyaan dadka baahiyaha gaarkaa qabaaye, iyagoo aniga iga hadaf dheer ayaa haddana waxaa la darisa inay iyagu is-aaminsiiyaan oo iyaga quluubtoodu ay ka dhex buuxdo waxba ma qabsan kartid. Markaa waxa aan bilaabay sidaan bulshada laxaadkooda qabtaa iyo bulshada naafada aan iskugu xidhi lahaa. Ma aha markii ugu horreysay een madal ka soo horjeesto. Waxaan inta badan xoogga saaraa inaan dadka baahiyaha gaarkaa qaba maansooyinka sameeyo. Waxaan xoogga saaraa inaan dadka tuso inuu qofka naafadaahi au wax qabsan karo. Tani haddaba waa bilowgii, tani waa tusaalahii. Waxaan haddaba ka codsanayaa dadka baahiyaha gaarkaa qaba inaynan isdhigin dhulka, inaynan is-aaminsiinin waxba ma qabsan kartid. Balse waxaan leeyahay bartaad joogtaan ka dhaqaaqa, waxa waad qabsan kartaan, meel walba waad gaadhi kartaan. Aniga bulshadana mid baan ku dardaarayaa. Waxaan leeyahay war dadka naafada ah, hadday rag tahay hadday dumar tahayba, maxadayna waa inaad soo dhoweysaan, waa inaad gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhoweysaan. Waayo ma ogid naafanimadiisa unbaad arkaysaa, balse ma ogid waxa qalbigiisa ka dhex guuxaaya. Adigaaga la fadhiya ma ogid waxa qalbigiisa ka dhex guuxaaya. Haddaba maalin maalmaha ka mida oo kaftannay wiilaan saaxiiba nahay, waxa uu ii sheegay inuu isagu yahay hankiisu han sarreeya.
Awna u socdo hadafa ah inuu noqdo qof wax maamula. Markaas baan ka yidhi, warbal ka waran, aniguna waxaan rabaa inaan noqdo xildhibaan golaha deegaanka. Markaas buu iigu jawaabay, qof naafa ah oo afartii adinbala ma aamini karnaa inuu xildhibaan noqdo? Waxaan haddaba caawa tusayaa madashaas intaa leeg dadka bilan halka ay fadhiya inay sababtayda u fadhiyaan. Waxaan aaminsanahay inaan noqon karo madaxweyne dadka ka arrimiya, sidaan aaminsanahay anigu. Intaa kadib waxaanu kusii soconi doonaa su'aalaha.
Aada buu mahadsan yahay, waa walaal qiirooday. Isaga laftiisa sacabka maad u tuntaa? Dadkaasoo dhan buu ka soo dareen duwanaaday. Aada buu mahadsan yahay, aada buu mahadsan yahay.
Soomaalidu waxay ku maahmaadaan far keliya fool ma dhaqdo. Waxaana ahay anigu shaqsi haddii aan la yimiday mufakirka ah inaan buug qoro, malahayn hanti buuran oon ku soo bandhigo, malahayn madashan quruxda badan sabab aniga ay maxadan igu qurux badnaato. Waxaa iga kafaalo qaaday oo sababtaasoo dhan iska lahaa Xildhibaan Cabdilaahi Xuseen Caateeye oo ah walaalkayga qaaliga ah. Cabdilaahi Xuseen Caateeye uma aqaano xildhibaan, waxaanu aqaanaa walaal dareen leh, walaal maxadane dadka baahiyaha gaarkaa qaba bulshada kale in badan kaaga dhow. Waxaa kaloo iyaguna dhabarka u ritay wariye Shukri Cabdi Cabdilaahi oo dhinacayga fadhida, Nimco Cumar Xuseen ayaa celinayaa oon marna baan ilaaweynin, walaal igu qaaliya oo balse jeclaan lahaa inay caawa agtayda ka muuqato, waa Hoode Ibraahim Cabdi, balse iga maqan. Waxay iga mudan tahay inaan xasuusto. Waa ruuxii u sabab ahayd inaan magaalada Hargeysa u safro oon ka qayb qaato barnaamij, balse se waxaad suurto gashay isla barnaamijkii laftirkeeda inaan xaaskayga quruxda badan leh aan ka soo barto. Markaa Hooday Ibraahim waxaan odhan karaa waxay gundhig u ahayd oy sabab u ahayd qoyskayga quruxda badan. Allaha barakeeya, iyadana kolley wayna maqli doontaa. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhalinyarada reer Jigjiga ee ka soo qayb galay mudashani quruxda badan ee safarka dheer inoo soo galay. Waxaa kaloon marnaba aan ilaaweynin bahdaydii, dadkaygii naafada ahaa oo reer Hargeysa ah oo halkan ila jooga, oo iyagu 10 ruux ku yimiday. Way culus tahay qof naafa ah inuu soo safro, balse waxa ay ajiibeen codsigaygii ahaa kaalayo dhiirigeli. 10 qof bay ku yimaadeen, waa wada naafo. Waxay iga mudan yihiin inaad dhiirigelisaa iyagana. Waxaa kaloon u mahad celinayaa xildhibaaniinta golaha deegaanka, xildhibaanada golaha wakiilada oo iyaguna safar dheer ii soo maray oo hortayda caawa jooga, in way soo ajiibeen codsigaygii ahaa kaalayo dhiirigeli. Xildhibaanada golaha wakiilada, aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waan iniiga mahad celinayaa dhammaantiinba. Waxaa kaloo u mahad celinayaa warbaahinta gobolka oo iyaguna halkan inoo jooga.
Runtii waa walaalo qiirooday, waxayna ka mid yihiin asxaabta dhow ee Abwaan Abraar. Aad baan idinka mahad celinaya.
Waxaan inii sheegayaa Muscab Cilmi Warfaa waa walaal igu qaaliya, waa walaal dareemaya naafadu waxay tahay.
Waa walaal ay hooyadii iyo aabbihiiba naafo yihiin. Run ahaantii waa walaal garanaya waxa ay naafadu tahay. Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo isagana.
Waa Abraar walaashii ka yar.
Waa walaashay hoos iiga yar weeyaan, Asma Maxamed Deeriye. Barasho wanaagsan.